Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 85, 83 cafwan, ee ka mida suuratu alkahf. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can Dulqarnayn, ninkii Dulqarnayn la odhan jiray bay kuleeyihin ka waran. Qul waxaad tidhaahdaa: saatluu calaykum, waan akhriyi doonaa, minhu dikraa, xaggiisa xusiya war baan idinka sheegi. Innaa annagu, buu Ilaahay yidhi, makannaa lahu fi lardi, dhulka ayaanu awood u siinay iyo maamulkiisa. Wa aataynaahu min kulli shayin sababan, wax walbana sabab iyo dariiqo uu u raacaan u siinay. Fa atbaca sababan, wadduu maray ama dariiq buu raacay. Xataa idaa balaqa, markii uu gaadhay, maqriba ashams, qoraxdu meeshii ay ka dhacaysay, wajadahaa, wuxuu helay, taqrubu fii caynin xami ah, iyadoo ka dhacaysa il dhoobadeedu madowdahay. Wa wajada cindahaa qowma, halkaa agteedana qola ayuu ka helay. Qulnaa waxaanu: yaa Dalqarnayn, Dulqarnaynow, imaa an tucadiba, inaad kuwan ciqaabto, wa imaa an tattakhida fiihim, iyo inaad samaysato, xusnan, wanaag, labaduba kuu bannaan. Qaala wuxuu uhi: amaa man dalam, qofka dulmi sameeya, fasawfa nucadibuhu, hadhow baanu ciqaabi, uma yuraddu ilaa rabbi, Ilaahaysaa loo celin doonaa aakhiro, fa yucadibuhu cadaaba nukra, cadaab adag buu Alla cadaabi doonaa. Wa amaa man aaman, qofka Ilaahay rumeeya, wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeya, falahu, wuxuu leeyahy, jazaa'an, abaalmarin ahaan, alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo janno ah, ama dhaqan wanaagsan inaanu kula dhaqanno. Wasanaquulu lahu, waxaanu odhan doonaa, min amrinaa yusraa, arrinka yagana wax fudud baanuu go'aamin. Uma atbaca sababan, haddana dariiqo kale ayuu raacay. Xataa idaa balaqa, markii uu gaadhay, madlica ashams, meeshii ay qoraxdu ka soo baxaysay, wajadahaa, wuxuu helay, tadlucu calaa qowm, iyadoo qoraxdaasi qolo u soo baxaysa, lam najcal lahum, aanaan u yeelin kuwaa, min duunihaa, qoraxda inta ka sokaysa, sitra, wax ka celinayaba ma leh. Kadaalika, buu Ilahay yidhi, arrinku waa sidaa la idiin soo sheegay. Waqad axadnaa, waanu koobnay dhabnimo, bimaa ladayhi, waxa agtiisa ah, khubraa, xognimo iyo cilmi baanu ku koobnay. Uma atbaca sababan, haddana waddo kaluu raacay. Xataa idaa balaqa, markuu gaadhay, bayna sadayni, labadaa buurood dhexdooda, wajada, wuxuu helay, min duunihimaa, inta ka sokaysa, qowman, qoluu ka helay, laa yakaaduuna, aanu dhowaanan, yafqahuuna qowla, hadal inay kasaan ama fahmaan. Qisadii Dulqarnayn weeye. Wuxuu ka mid ahaa afartii madaxda ahaa ee wax badan maamulay, boqorradii adduunyadan soo maray. Isaga iyo Nebi Sulaymaan waxay u taagnaayeen boqorradii wanaagsanaa ee cadaaladda dadka ku xukumayay. Namhurud iyo ninkii Bukhtunasar la odhan jirayna boqorradii mujrimiinta ahaa ama daalimiinta ahaa bay u taagnaayeen. Labada qisee hore, Asxaabulkahfi iyo qisadii Khadr iyo Muuse, caqiidada wanaagsan iyo cilmiga fiican bay usoo taagnaayeen. Qisadanina waxay tusaale u tahay cadaaladda fiican ee ummadda lagu dhisay, caalamka lagu badbaadiyo. Ninkan Dulqarnayn la odhan jiray, haddii ay ku weydiiyeen baa Ilahaw ila waa kuwii Yuhuuddu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weydiinayay iyagoo usoo maray Carabta. Waxaad tidhaahdaa: anigaa warkiisa wax idinka sheegayo, waan idin xusi. Ilaahay baana rasuulka sala allahu calayhi wasalam qisadiisa ku soo dejiyey. Warkiisii markii Ilaahay uu bilaabay, wuxuu tilmaamay in dhulkan Ilaahay tamkiin uu siiyey, innaa makannaa lahu fi lard. Tamkiintaasi waxa weeyaan awood Alle uu siiyo, dee aynu arki doonno waxa uu ku islaaxiyey waa awooddii maamul iyo xukun. Shay walba sabab baan Ilaahay u siiyey baa sabab wadda uu maro.
Sabab muuqata iyo sabab macnawiyaba way leedahay. Hadduu shaygaa doono inuu hirgeliyo, Ilaahay baa isugu beegbeegaya siduu u hirgelin lahaa iyo asbaabtii wax ugu hagaagi lahaayeen iyo awooddii. Hadduu waddo marayana, waddada u wanaagsan buu Ilaahay ku beegayay, ilaa ma iisho ciduu Alla tilmaamaya. Saddex safar buu galay, mid galbeedkuu ku tegey, midna bariga, midna waqooyiga. Safarka u soo horeeyaa wuxuu ahaa kaa uu ku tegey galbeedka. Maqriba shamsi buu tegey, meeshaa qoraxdu ay ka soo baxayso. Waxaanu meeshaa qoraxdu ay ka dhacaysa baan leeyahay, cafwan, xataa idaa balaga maqriba shams, meeshii qoraxdu ay ka dhacaysay markuu tegey, wuxuu arkay iyada oo qoraxdii ay ka dhacayso fii caynin xami ah. Xaamiya iyo xamia labada waa la akhriyey. Waa meesha had iyo jeer dhoobadeedu ay madowdahay. Marka wajadahaa buu lahay, wuu la kulmay. Taasi waxay sheegaysaa way ka dhacaysay iyo wuu la kulmay waxay ku kala duwan yihiin. Dee isaga ayaa aragtida ishiisa ayay ahayd. Meelahan wuxuu tegey markaa waqooyiga Africa, Mauritania iyo meelahaas ayuu tegey, oo dee baddii weyneydna ay ka shishayso. Kadibna wuxuu arkay iyadii oo sida isha aragtidiisa qoraxdu kusii libdhaysa meel madow oo kale. Had iyo jeer kolba meeshaa taagan tahay, hadday bad tahay iyo haddii ay tahay meel xeebah iyo meel dhula, kolba waxaad moodaa qoraxdu inay halkaa ka dhacaysa isha aragtideeda wey. Ilaa iyadii way sii socotaa, waa innagaan arkayno. Marka aad qoloba marba qolay usii dhacaysaa, oo markay innaga inoo muuqata inay dhacaysa, dee qolo kalunbay duhur u tahay ama casar usii tahay. Waa isha aragtideeda saasuu ku arkay. Halkaa wuxuu kula kulmay buu Ilaahay yidhi qolo. Qoladaa iyaga ah, sida aayaddu ay tilmaantay, Ilaahay baa awood siiyey nebigaasoo waxaa la yidhi go-aanka adaa leh, Ilaahay go-aanka aduu ku siiyee, ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusna. Xaalkooda eegoo, haddaad doontana waad ciqaabi, haddaad doontana waad cafiy. Al adigu daraaseeyo xaaladooda, Ilaahay aduu kaa sugaya inaad ka go-aan gaadho. Waa lagu egmaday arrintaa, Allah kuu xil saaray. Isna wuu kala qaaday, sidii cadaaladdu ahayd unbuu marayo. Amaa man dalama fasawfa nucadibu. Qofka dulmi sameeyey ee gaalnimadu ay ka mid tahay ee dadku xadgudbaa uu ka mid yahay, dee ciqaabkiisaanu marin buu, kii aakhirana wuu u dambeeya. Qofka camal wana iimaanlehe camal wanaagsan sameeyeyna cadaaladdii dhabtahayd buu raacaye, falahu jazaan alxusna, falahu alxusnaa jazaan, dee abaalmarin wanaagsan buu leeyahy iyo la dhaqan fiican. Alxusna haddii mucaamalada adduunyada laga dhigo, dhaqanka u wanaagsanun buu leeyahy. Qofka sidii fiicnayd ee ugu wanaagsanayd u dhaqmay ee Ilaahay caabuday, Alle runtuu rumeeye caabuday, dee abaalmarintii wanaagsanayd buu leeyahy. Hadday aakhiro noqotona jannadii buu leeyahy. Wasanaquulu lahu min amrina yusra. Arrinka yaga iyo go-aanka yagana waxaan uu soo jeedin waa wax fududu, oo qofka fudaydka qaateen cusriga iyo kadeedka marin, dee isna fudayd unbaa lagula dhaqmi. Marka taasi taasay ahayd, sidaasibaa go-aankiisu noqday. Ummaddaa markuu tegeyna cadaaladdaasuu ku islaaxiyey, cid walibana wixii ay u qalmayso kula dhaqmay. Safarkiisii labaad wuxuu ugu kacay bariga, uma atbaca sababan. Waddooyinkii uu ku tegi lahaa buu maray, agabkii uu isticmaali lahaa, ummaddii uu adeegsan lahaa, asbaabta waxaasoo dhan bay isugu jiraan. Xataa idaa balaga madlica shams, qoraxdu meeshii ay ka soo baxaysay markuu gaadhay, waa isha aragtideeda siduu isagu arkayay. Qur-aanku ma cayimin meeshay ahayd, laakiin waa barigaasunbay markaa noqonaysaa, jihadaa bariga inaga xigta. Wuxuu arkay iyadoo qoraxdii u soo baxaysa qolo aan u dhowaan aanaan u yeelin bu, lam najcal lahum min duuniha sidran. Qoraxda wax ka celinaya ma laha, guryo ma laha, dhar ma laha, waa dad iska suka ama iska qaaqaawan oo sidii Ilaahay uu ku abuuray ku sugan oo iska rafaadsan. Kadalika waa jumlo go-an, alamru kadalik, arrinku waa sidaa laydiin soo sheego. Wuxuu Ilaahay yidhaahdaa waa xaqun, wuxuu Ilaahay yidhaahda sidiisaa loo qaadanayaa loona rumaynaya. Ama kadaalika arrinku waa saasoo sidaasaa Ilaahay ugu fududeeyey masaafadda intaa isu jirta inuu gaadho.
Waqad axadnaa bimaa ladayhi khubraa, wixii agtiisa ahaayoo dhan mid muuqda iyo mid macnawiyaba cilminimaan ku koobay baa Ilaahay uhi. Safarkiisii saddexaad wuxuu noqday uma atbaca sababan, xaggaa iyo waqooyiguu kacay, Armeniya iyo Adarabijaan iyo meeshan la idhaahdo ee berigii hore jumhuuriyada Ruush ka tirsanaan jiray buu kacay. Markii uu gaadhay labada sadayn dhexdooda, laba buurood oo meel laga dhacale dhexdooda markuu gaadhay, wuxuu la kulmay qowman laa yakaaduuna yafqahuuna qowlan, qolo aan hadal inay fahmaan u dhowaanaynin oo iyaguna dee afkooda un mooye af kaleba aan garanaynin. Kuwii horena way qaawanaayeen, kuwanna waa jaahiliin. Markaa labada qoloba wuxuu la tegey inuu badbaadiyo diin iyo dunyaba oo cadaalad iyo cilmi ku nuuro. Kolkaynu qisada dib ugu noqonno, Dulqarnayn maxaa loogu bixiyey baa culimmadu ay isweydiiyaan. Waxay leeyihiin labadaa qarni ee qoraxdu labadeeda dhinac ee isha aragtideeda marka la eego midna ay ka dhacdo midna ay ka soo baxdo ayuu tego, sidaasaa loogu magacaabay. Ama Dulqarnayn waxaa loogu magacaabay timihiisa ayaa labada dhinac u badnaa, oo dee qoloba marka la eego habdhaqankooda iyo caadadooda timaha sibay u isticmaalaane. Dadka qaarkood way kala rogaan, qaar way gaabiyaan, isagu laba kuus buu u samayn jiray. Markaa kolka laba dhinac uu xidho waxay u egaanayeen laba gees. Inagu had iyo jeer qofka bidaarta leh oo adiga arko markay dhexdu caddahay timihiisuna ay baxaan laba gees buu yeeshaa. Yay ka xanaaqin qolada bidaarta leh. Soomaalida waxay idhaahdeen bidaar geese looma yeelo. Waxay uga jeedaan haddaad bidaar leedahay timaha labadaa dhinace ku hadhay hadaynin, ee mar walba waa inaad gaabisay. Haddaad dayso geesun bay u egaanayaan labadii dhinac. Marka ninkan geesoole la yidhaahda ama laba gees leh timihiisa labadaa dhinac u badnaa bay yidhaha, ama qoraxda labadeedaa dhinac buu gaadhay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam markii uu ka hadlayey shaydaanka wuxuu lahaa, qoraxdu ka warramaya wuxuu lahaa tadlucu bayna qarnay shaydaan, shaydaanka labadiisa gees dhexdooday ka soo baxaysa. Kuwaasay ku tilmaameen waxyaabaha ninkaa laba geesle loogu bixiyey. Su-aashan qolada weydiisay waynu soo xusnoo, carab baa nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, maadaama suuraddu ay maki ahayd, laakiin yuhuud bay su-aasha ka soo qaadeen. Waxaynu qisada ka faa'iidaysanaynaa qofku hadduu taariikh wanaagsan leeyahay, ilaahayna si wanaagsan buu ummadda dhexdeeda ugu xusayaa. Qul saatluu calaykum minhu dikraa, ilaahay baa xusaya oo xuskan uu nebigu xusayo ummadda u sheegayaa waa xus ilaahay xaggiisa ka yimi. Marka taariikh fiican ayaa lagu xusayaa Dulqarnayn. Waxaa qisadu ay inoo faa'iideynaysaa marka had iyo jeer horumar la doonayo laabudda min akhdi alasbaab. Waxaa lagama maarmaana wixii go-aanka la qaatay uu u baahan yahay in lala yimaado, diin iyo dunyo mid kasta ha aado. Oo haddii uu yahay shayga la wadaa diin iyo dacwad, asbaab buu u baahan yahay. Aqoontii iyo agabkii la isticmaalaya hadduu jihaad iyo asbaab buu u baahan yahay. Waaciduu lahum astadactu min quwa. Marka qofka muslimkaahi qof intuu faramadhnaanaysa soo taaga yidhaahdo waan tala saaranayaa maahe, diyaargarowgiisu waa lagama maarmaan. Sidaasaana ilaahay uu ninkaa isagaa asbaabtii u siiyey, wa aataynaahu min kulli shayin sababa. Marka sidaa ilaahay addoonka asbaabta iyo wixii uu adeegsan lahaa markuu xoro marinayo ilaahay ugu sakhiray, innaguna waa inaynu u dadaalnaa oo asbaabta aan laynagaga horaynin. Innaa makannaa lahu fi lard, waxay aaddu tilmaamaysaa tamkiinkaas waa awoodsiin. Tamkiinta ama awoodsiinta ilaahay ummadaha dunyadan siiyaa waa laba qayboodoo midi waxaa la yidhaha tamkiin alrida, midna waa tamkiin alistidraaj. Dadka awliyada ilaahaya ee waa wanaagsan awooddu ilaahay siiyaa waa mid uga raaliyi.
Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata waaatawu zakaa waamaruu bilmacruuf wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibat lumuur. Xaqaanay ugu adeegaan, dal iyo dadna way ku islaaxiyaan awooddooda. Dadkaan iimaanka lahayn awoodda la siiyaana waa lilistidraaj, waa lagu lugooyaa. Waxaanay ahayn bay isu qaataanoo dhan walba way u ridaan, waxaanay sheegtaa waxaanay ahayn. Qisadu waxyaabaha ay inoo faa'iideyneyso waxaa ka mid ah xarakadu waa lagama maarmaan iyo dhaqdhaqaaqu, oo waxaynu ogsoon si dee loo badbaadiyey caalamka. Diintaa loo dhaqaaqaya, dacwaddaa loo dhaqaaqaya, dadka dalka horumarkiisaa loo dhaqaaqaya, jihaadkaa loo dhaqaaqaya, laabudda min xaraka. Sidaasuu ahaa rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay soo saaray, dee waxyigii Maka lamuu fadhiisanina, intuu maray waad ogtay, iyo intuu jihaaday iyo intuu horumar sameeyey, taasaanay wax badani ku hirgelayaan. Waxaynu qisada ka arkaynaa laabudda min muraacaati thawaabit, wixii thawaabidee diinta dhexdeeda sugan waa lama taabtaan. Isaguna thawaabitkaasuu ka warramaya. Waxaa jira waxaan la taaban karayn oo mabaadidii iyo usuushii diinta ah, waana qiimeyntaa saxda ah ee uu saaray markuu leeyahay ka dulmiga sameeya saasaa loola dhaqmaya, ka cadaaladda ka si wanaagsan u dhaqmeeya, iimaan iyo camal saalixa sameeya saasaa loola dhaqmayaa. Usuul aynu ku soconayno wey. Alcuquubaat addunyawiya tudahiru lmu'min walaa tudahiru lkaafir. Cuquubadan had iyo jeer gaalka ku dhacaysa markuu adduunyada joogo dembi lagagama dhaafo, laakiin mu'minka waa lagaga dhaafaya. Oo wuxuu sheegay qofkan isaga ah intii la ciqaabay kadib haddana ciqaabkii aakhirana inuu dambeeyo. Fasawfa nucadibhu buu yihi, uma yuraddu ilaa rabbihi fayucadibhu cadaaba nukra. Qofka mu'minka ahi wixii uu geysta haddii la ciqaabo laga jaro, Ilaahay waa ka nadiifiyaa dembiga ka dhacay marka ciqaabkiisa la mariyo, laakiin gaalka lagama dhaafayo. Dee waa inaga arkayna. Waxaa nasku ina baraya ama qisadan ay noo tilmaamaysaa risaaladan inay caalami tahay. Cidda had iyo jeer caalami calanka u sidaana waa caalami, iqliimiyiin maaha. Marka rususha markuu Ilaahay soo diro, Nebi Maxamed baa soo khatimay, caalami buu ahaa. Dulqarnayn waxaad arkaysaa intii macmuurada dhulka laga deganaa wuu wada gaadhayaa. Marka qofka fikirkiisu, awooddiisu wax kasta ha ahaatee, laakiin hankiisu wuu weyn yahayoo wuxuu u socdaa inuu caalamka o dhan badbaadiyo. Waana ta aynu ka fahmayno madlica shams iyo maqrib ashams, meeshii qoraxdu ka soo baxaysa iyo meeshii ay ka dhacaysay, intii uu mari karaya waa maray. Waxaa soo noqday laba meelood ama dhowr meelood ereygaa ah khubran. Farqi baa udhexeeya khabar iyo khubri. Khabarku waxa weeyaan daahirka arrimahoo la ogaado, khubriguna waa baadinkoo la ogaado. Baadinkaa Ilaahay unbaa ogaan karaya subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa halkan mar walba ereygaas Ilaahay buu u sugan yahay, oo dee cid kale oo baadinka addoommaha ogaan kartaa ma jirtoon Ilaahay ahayn. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 94 ee ka mida suurat lkahf. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qaaluu, waxay yidhaahdeen qoladii uu tegey Dulqarnayn, yaa Dulqarnayn, laba geesoolow, ina Yaajuuja waa Maajuuj, labadaa qolee magacaa la yidhaahdaa waa Yaajuuj iyo Maajuuj, mufsiduuna fi lard, dhulkii bay kharibeen, dal iyo dadba baabiiye. Fahal najcalu laka kharjan, ma kuu magacawnaa xoogaa kharash iyo adduuna, calaa an tajcala, si aad u yeesho, baynanaa wa baynahum, annaga iyo iyaga dhexdooda, saddan, gidaar? Qaala wuxuu uhi: maa makannii fiihi rabbi, Ilaahaygu wuxuu i siiyey, khayrun, wuu ka wanaagsanya waxaana wadwadaana leediin waa ku siinaynaa. Faaciinuunii biquwa, waxa igu xooguun igu caawiya, Ajcal waan yeeli doonaa baynakum wa baynahum, idinka iyo iyaga dhexdooda, radman, gidaar adag baan dhigi. Aatuunii zubar alxadiid, waxaa ii keentaa biro gaagaaban. Way u keeneen. Xataa idaa saawaa, markii uu isku sibay bayna sadafayni, labadii buurood ay ka soo dhacayeen dhexdooda, markuu buurihii ku dhammaystira birihii, qaala nfukuu, wuxuu ihi bal haddaba dabka ku afuufa. Waa lagu afuufay. Xataa idaa jacalahu naaran, markii uu birihii ka dhigay dab caddaaday, qaala wuxuu ihi aatuunii ii keena qidran, naxaas, ufriq calayhi qidran, naxaastaa dhalaashan baan ku shubi. Tiina wuu ku shubay. Fama staacuu may karin an yadharuuhu, inay ka soo gudbaan ama ka soo dhacaan. Wama stadaacuu lahu, manay karin gidaarkaa isagaa naqban inay qodaan. Qaala markaa Dulqarnayn wuxuu uhi haadaa kani waxaan isku hagaagay raxmatu min rabbi, waa naxariis Ilaahay xaggiisa ka timi iyo awoodsiin Ilaahay. Faidaa jaaa, markuu yimaado wacdu rabbi, ballanta Ilaahaygu uu qaaday ee qiyaamaha, jacalahu wuxuu ka dhigi doonaa dakaa'a, mid burbura oo baaba'a. Wa kaana wacdu rabbi xaqa, Ilaahaygu ballantuu qaaday aakhiro iman doonta iyo isbeddelkaas waa midhaba. Wa taraknaa buu Ilahay yihi, waxaanu ka tagnay qolyaha Yajuuj iyo Maajuuj, bacduhum qaarkood yowmaidin maalintaa yamuuju isagoo dhex butaacaya fii bacdin, barhka kale, sidaasay isu dhex butaacayaan maalinkuu Ilaahay ooda ka soo qaado. Wa nufika fi suur, suurtii baa la afuufay aakhiro. Fajamacnaahum jamcan, khalqigii oo dhan waanu isu keennay. Wa caradnaa jahannam, naarta jahannamo waxaanu u bandhignay yowmaidin maalintaa lilkaafiriina gaalada cardan, bandhig baa loo bandhigayoo naartay u taagan yihin. Aladiina waa kuwii kaanat acyunuhum, indhahoodu ay ahaayeen fii qidaa'in, dabool, ishu waxay ka daboolnayd can dikrii, xuskayga iyo waxyigayga inay eegaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastadiicuuna samca, kuwa aan kari kara inay waxyiga maqlaan. Abaalkoodii kaasuu noqday. Marka qolyaha iyaga ah ee aan hadalka fahmaynin, markii uu Dulqarnayn u tegey ayaa dabeetana hadalkaa ay ku yidhaahdeen. Markaa waxay isweydiin la haddaanay hadalba fahmaynin, sideebay isu fahmeen oo sideebay hadalkan ugu dhawaaqeen? Waxay ugu dhawaaqeen turjumaan, ila Ilaahay waa kan asbaab badan buu siiyey. Markaa cid u turjumta ama u kala afcelisa ayaa la helay, ama ishaaraad iyo wixii la mid ah, shanfarood la isma afgaran waaye ayuunbay wax ku tilmaameen. Ama laa yakaaduuna yafqahuuna, umay dhowaanaynin inay fahmaan qowlal hadal ilaa bishidda, hadal way fahmayeene dirqi buu ku ahaa. Marka si uunbay isu fahmeen, kadibna warkoodii bay qadimeen iyo cabashadoodii. Waxay ka cawdeen niman la yidhaahdo Yajuuj iyo Majuuj. Yajuuj iyo Majuuj waxa weeye ilmo bani aadam bay ka mid yihiin, sida uu sheegaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aakhiruu rasuulku ka warramayoo nebi Aadam buu Ilaahay la hadlayaa buuri. Xadiidku waa saxiix. Wuxuu odhanayaa bal nebi Aadama caruurtaada intii gelaysay naarta halkaa u soo saar. Waa kunkiiba mid mooye inta kale. Wakhtigaasi waa wakhtiga ilmaha yari ciroobayo. Markuu xadiidkaa nebigu sheegay, asxaabtu madaxay gacmaha saareenoo way yaabeen. Dee kaa haddii meeshiiba kunkiiba midun jannada uu gelayo, dee kaayageebuu noqon doonaa xabadkaasi bay idhaha midkaas meeshiiba sawta naar lagu xarooday. Marka nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, iska bushaaraysta, bani aadamka waxaa ka mida laba qolo oo meeshay soo galaanba farabadiya, waa Yajuuj iyo Majuuj. Kuwaasaa kaalin buuxis noqon doona, kuwaasaa naarta idinka buuxin doona insha allahu. Waxaynu uga jeednaa ilmo bani aadam bay markaa ka mid yihiin iyaguna Yajuuj iyo Maajuuj. Yajuuj iyo Maajuuj miyay dhammaadeen oo way wakhtigoodii tegey, mise weli way dambeeyaan wakhtigana ma ay soo baxayaan ama meesha ay ku xidhan yihiin? Marka axaadiidta saxeixa la eego, weli may soo bixin ee aakhiru zamaankay soo bixi doonaan, sida markaa ka warramaya Axaadiidta saxiixa ay tilmaamayso. Halkay ku xidhan yihiin haddaa caalamka sawtan satellite iyo wax loo adeegsaday iminka say yidhaahdaan meel walba la isdul taagay, waxba ma oga kuwani. Dayuuradahoodii badaha ku dhacay iyo maraakiibtii badda ku libidhabay la-yihiin, ay leeyihiin ilaa hadda ma hayno macaa bahalkii cirka markaanu adeegsanay. Marka macnaheedu maaha wax walba nimankan inoo faanaya inay ogaadeen maahe. Waxa weye gidaarkaasina weli wuu jiraa, Yaajuuj iyo Maajuujna way jiraan, Dajaal acwarna weli wuu jiraayo, isna waa xidhan yahay. Wax ka soo warramana weli ma hayno. Meel Ilaahay uu og yahay uun ayuunbay ku jiraan. Intubana aakhiru zamaanka ayaa ooda laga soo qaadi doonaa. Inahaasi waa inaha naska iyo daliilka uu ka sheegay qolyaha iyo jawaabahooda. Nimankaasi Yaajuuj iyo Maajuuj way ka cawdeen oo waxay yidhahdeen dalkay fasahaadiyeen. Siday u fasahaadinayaan may sheegin, laakiin ifsaad waxaa la yidhahdaa dee dal iyo duunyaba, dad iyo duunyaba in la cuno, la laayo, la kharibo. Buxayrata Tabariya, baddan yar la yidhaahdee ku taalla ardu Shaam, inay cabbayaan buu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam marka la soo daayo. Dee maxaad u walay nimanka bad inkastaba ha la egaatee jidhaya biyaheedaba fuuqsanayaba, tiradooda iyo awoodda ay leeyihiin wax cajiiba wey. Nimankani way codsi bay usoo qadimeena, waxay yidhaahdeen waxaanu kuu yeeli doonaa kharjan. Hadda inaguba kharashun baynu idhahay, ogow war meeshu maxay kharash u baahantay? Maxay u baahan tahay? Dhaqaale weeye. Calaaduna waa shardiya, calaa shardiya si aad annaga iyo iyaga u dhigto sadi gidaar adag. Meeshaasay ka soo dhacaan labada sadeynka, labada buurood dhexdooda gidaar baanu rabnaa inaad dhigto. Isaguna kamuu yeelin taase, wuxuu ihi maya, waxa Ilaahay uu siiyey baa ka fiican waxaana ii ballan qaadeene, idinku itaageera uun, anigaa radmi dhigi doona. Marka radmigu wuu ka adag yahay sadiga, kiisaasaa ka adag. Radmigii markii uu bilaabay uu samaynaya zubar alxadiid buu hala keeno, waa xadiidka ka gaagaabane garaa'idka la jarjaro. Kiibuu markaa meeshii isku habeeyey, u iswada suray sidan biraha marka la laabayo kale la isu suro. Sadafaynku waa sadaynkii uun, labadii buurood dhexdoodii buu birihii ku xidhay, dab baa lagu shiday, birtii way caddaatay. Kadibna wuxuu ihi waxaa keentaan bahalkan la ydhaha qidriga, oo qidran waxaa ku tanaasucaya labadaa ficil aatuuni iyo ufriq, oo waxay ka dhigantahay aatuuni qidran ufriq calayhi qidran, tanaasuc baa la ydhaha. Labada ficil mid wale mafcuul buu ugu baahan yahay. Bal hadda aynu keenna buui, soo qaada bahalkaa la ydhaha daamurka, naxaasta. Daamur ma waa naxaasta baashan la ydhaha. Marka xadiidkii oo la dhalaaliyey ayaa lagu shubayaa naxaastaa cad. Labadii baa markaa isqabsaday, way isku dhalaaleen, way kari kari waayeen inay soo fuulaan iyo inay dalooliyaan toona. Marka Ilaahay buu u mahadnaqay oo wuxuu ihi taas awoodda intaa leega arkaysaa waa Ilaahay naxariistiisa, laakiin meeshaa adagi marka uu yimaado wacdiga Ilaahay, wacdu Rabbi, ballantuu Ilaahay qaado inuu isbeddel ku samayn doono adduunyadan, buuraha, badaha, beriga, dee dakaa buu ka dhigaya, dakan iyo dakaa, dakaa mid burbura, kala yaaci doonaa wax waliba. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala nimankii Yaajuuj iyo Maajuuj waxaanu ka tagnay yamuuju bacduhum yowmaidin yamuuju fii bacdi, iyagoo saa isu dhex maraya. Yowmaidin waa goorma? Waa maalinka la soo daayo. Maalinta la soo daayo sidaasay isu dhex marayaan iyagoo fara badan oo wixii ay soo maraanba dal iyo dad jidhaya. Ama yowmaidin waa qiyaamaha, oo khalqigii Ilaahay uu soo saaray oo dhan ayaa maalinta qiyaamaha saa isu dhex maraya, kalfaraashi almabhuuth, iyagoo ka dhigan balanbaalis ama bahalkaa ayaxe ee jahawareeray oo kale. Marka yowmaidin adduunyada marka la soo daayana way noqon kartaa, aakhiro marka khalqiga laysu keenana sidaasay isu jiiri doonaan. Wanufika fi suuri fajamacnaahum jamcan. Naartii jahanamo la yidhaa la odhan jiray baa Ilaahay u soo cardiyuu gaalada usoo dhigay, iyadoo lagu abaalmarinayo oo ay diyaar u tahay. Tolow gaalkaas waa kee? Aladiina kaanat acyunuhum fii khidaa'in can dikrii wa kaanuu laa yastatiicuuna samca. Waa niman aan waxyiga maqli kari jirin, arkina kari jirin. Dikrigani waa qur-aankii iyo waxyigii samaawiga ahaa iyo wacdigii iyo waanadii iyo waxsheegmadii wanaagsanayd ee loo sheegayey. Dhegahoodu umay furnayn, indhahooduna umay furnayn. Shaygaa haddii lagu idhaahdo ma maqli karo mana arki karo, Waa arrin aada u xeel dheer bay sheegaysa. Macnaha diidmadaada aada u badan markaad tidhaa waxaa mana maqli karo mana arki karo. Markaynu aayaadka dib ugu noqonno, waxyaabaha fawaa'idka ah ama aynu ka qaadanayno waxaa ka mida waxaa la yidhaahdo jahligu inuu ka mid yahay ummadaha waxyaabaha dibrida, oo Ilaahay markuu qoladan ka warramayay laa yakaaduuna yafqahuuna qowlan, ammaanu ma ahe waa dadaan aqoon lahayn oon luqadaha fahmaynin oon cilmi lahayn. Marka isaguna waxyaabuu ugu tegay waxaa ka mid ah inuu waxu kordhiyu jahliga ka saaro. Waxa aynu ka arki karaynaa qisadoo inaga muuqanaya dadka had iyo jeer wax hogaamiya ee qiimaha badan, hogaamintoodaasi cadaalad bay ku salaysantay. Cadaaladduna dee cilmiga samaawiga unbaa laga helaa. Sidaa daraaddeed had iyo jeer dadka waxa ay doonayaan wax ka sii badan bay u kordhisaa. Iyagu waxay codsanayeen wax la yidhaahdo sadi, laakiin isagu wuxuu u ballanqaaday radmi buu u ballanqaaday. Marka waxay leeyihiin culimmadu radmigaasa ka sii xeel dheer oo ka awood badan shayga la yidhaahdo sadiga. Dhismuu noqon karaa sadigu biyo xidheenka oo kale, laakiin radmigan sidaa dee Ilaahay uu aayaadka ku caddeeyey waxa weeye xadiid iyo naxaas laysku dhalaaliyey. Marka handasada la eego, waa waxyaabaha u adag ee wax lagu sameeyo waa naxaas iyo daamur laysku dhalaaliyo. Wax la qodi kara maaha, wax la fanan karo oo la fuuli karana ma aha, ee waa wax laga siibanaya ila naxaas iyo daamur isku dhalaashan weeyaan, naxaas iyo xadiid isku dhalaalay. Marka wixii ay doonayeen wax ka qiimo badan buu u ballan qaaday. Dadka had iyo jeer madaxda ah ee cadaaladda badan, sida Dulqarnayn oo kale, caadadoodu waa alcifa, waa inay ka dhowrsoonaadaan dadka waxooda oo waxay ku kordhiyaan mooyaane aanay waxba moodin. Nimankani waxay yidhahdeen kharash baanu ku siinaynaa. Isagu kharashkii kama aqbaline, wuxuu ihi wuxuu Ilaahay siiyuu igu deeqaybaa khayr badan, marka inaan wax idinku kordhiyo mooyaane waxba idinka dooni maayo. Marka qiyaadada iyo hogaaminta wanaagsan astaanteedu waxa weeye inay u yimaadaan ummadda inay waxuun ku kordhiyaanoo aanay iyagu waxooda qaadanin oonay waxooda boobin. Ilaan wixii ay soo bandhigeenna iska haysta buuli, anigaana wixii aan idinku kordhinaya idinku kordhinaya. Waxaynu qisada ka faa'iidaysanaynaa qofka in aada wax siiso ama aada wax u qabato waxaa ka fiican inaad barto siduu wax u qabsan lahaa. Iyagu waxay yidhahaan gidaarka noo dhis, isaguna wuxu uhi waxaan idin barayaaba sida loo dhiso. Yaanay kala wanaagsanayn. Iminka nin wastaada haddaad tidhaa gidaarkan ii dhiso, uu kuu dhiso, dee berrita markuu dumana mid kalaad u baahantay, saa dambena wastaad kalaad u baahantay. Laakiin hadduu maanta markuu dhisayo ku baro, wastaad dambe kuu iman maayo. Waa arrin aada u cajiiba. Iminka had iyo jeer gaaladu marka ay leeyihiin dadka waanu caawinaynaa, waxay ku dadaalaan inaan waxba laga macaashin. Oo waxay odhanayaan raashin baanu idiin keenaynaa, kadibna waa idiin karinaynaa, idinku suxuuntun soo qaata, disidana soo dul fadhiista. Waaya, sidaa daraaddeed hadday sanadkaa dadku wax beertaan, waxay dhahaan beeraha iska daaya, maxaaba ku falaysan, mid bilaashaanu haynaaba. Hay-addii FAO waxay la soo cararaysaa mid bilaashoo loo qaybinaya, beeraha joojiya bay leeyihin. Waar nimanku wanaagsanaa buu leeyahay qofka si gaaban u fikiraya. Goordhow laakiin marka beertaadu ba'do ee aad waxba qabsan kari weydo ayuunbuu kaa tegaya, bartaasuu kaaga dhaqaaqaya. Idan dadkan aynu masruufayno waxaa ka mudan waxaanaad siinaysa inaad xirfaddii barto. Dad badan baa dibadda wax looga soo diraa soomaa, rag iyo dumarba, oo caatiliina oo meelaha iska qayilaya ama iska fadhiya. Waxaa ka habboon intaad biil usoo diri lahayd intaad mar biiriso oo sanad intiisa isu geysa inaad xirfad u samaysa iyo shaqo, oo tidhaaha igu xiiqine, wixii iminka ka dambeeya xoolihiina ku siiya, xirfadiina waa taqaanaa, ka socodsii. Marka waa midhka ay waxaynu ka arkaynaa fa aciinuunii biquwa, idinku igarab gala buu leeyahay oo hawshaan wada qabano. Qisadu waxay tilmaamaysaa camalka jamaaciga ah inuu yahay wax aada u cajiiba, wadajirka waxa la idhaahdaa, oo isnaadka ficiladan marna isagaale waxaasaan qabanaya, Marna idinkaa qabanaya. Saddex jeer isagaa wuxuu leeyahy anaa sidaa yeeli doona, saddex jeerna idinkaa sidaa yeeli doona. Markaa camalka jamaacigaa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sheegaya ilbaxnimada ummadda. Hadday dadku wax wadajir wax u qabsadaan, waa dad ilbaxa oo xadaarad leh. Laakiin hadduu mid waliba alaabtiisa degta saarta, iswada barbar cararaan, diin iyo dunyaba wax badan hirgelin kari maayaan. Waana asbaabta waxyaabaha lagaga adkaan karo weeye. Ummadnimadu waxay ku jirtaa wadajirka, waana meelaha dhibku innaga inaga haysto. Haddii wax laysula yimaado maba wadi karnaba. Ilahay idankii sharkad yaroo lacag lagu soo saarayana ha ahaatee, dadku intay isku darsadaan bay haddana kala cararaanu. Ummadaha kalena waxaad arkaysaa wixii ay isku darsadaan, wixii ka xumaada waa la toosiyaa, laakiin lama kala tago. Waa qisada waxyaaba aynu ka faa'idaysanayno wey. Fama staacuu an yadharuuhu wama staaacuu, istaacuu istaaacuu, dee taabay isdheeryihin soo maaha? Waxa weeyaan min alakhafi ila alahqal, xagga hoosaa laga socdo, kor baa loo socdaa. Kolka hore may karin fuuri fanasho inay soo fantaan, mid ka sii daran oo daloolinana may karin labadaba, liannahu kulamaa zaada almabna zaada almacnaa baa la xagga cilmiga luqada. Marka ereygu xarfihiisu kordhaanba macnihiisu wuu kordhaa. Markaa istaaacu waa ka sii miisaan badan isdaacu. Marka nimankii kari kari waaya inay fuulaan, mid ka sii adagoo daloolinana ma kari karaan. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa halkan mar kasta oo dhismaha uu sii adkaada cimrigiisaa dheeraada. Marka muu doonaynin qawda maqashiyo waxu qaba maxay odhan jireen, qawda maqashi oo waxba ha u qabanin, taa muu doonayn, laakiin wuxuu doonaya wax loo aayo oo aada u qiimo badan inuu u sameeyo. Saa daraaddeed buu adkeeyey. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, isagoo hawsha ammaanaya: in allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu. Midkiin Ilaahay wuu jecelyahay markuu shaqo qabanayo inuu sugo. Markaa waxay sheegaysaa dadka had iyo jeer hogaamintooda ay wanaagsantahay, ammaanada leh, ummadda wixii ay u qabanayaan ma caameeyaan. Ba Dulqarnayn eeg, ummaddan u yimi wixii ugu tayada badnaana ilaa qiyaamaha wax joogayay u sameeyey, oo nimankii laga fadhi waayey ay soo fuuli kari waayeen oo ay farsamayn kari waayeen. Markaa cadaaladday ka mid tahay wixii la isku ogaya ama wixii dadka loo qabanayo inaan mashruucaas mid dhexda ka daloola aan laga dhigin, wax tayala uu noqdo. Qisada waxyaabaha inoo faa'iideynaysa waxaa ka mid a mashruuciyatu sujuun, jeelashu, in jeel la sameeyo oo dadka mufsidiinta lagu xidho sharciga dhexdiisa wax mashruucoo la ogol yahay weeye. Dee nimankan xabsi unbuu, xabsi yaro weyn unbuu geliyey, xabsigiiba ilaa yowmina haada ku xidhan yihiin. Markaa dal iyo dadba cidda kharibaysa in xabsi la dhigaa wax jiro weeye oo mashruuca. Alictiraaf bifadli illaahi subxaanah, waxaynu arkaynaa fadliga Ilaahay ayaa hogaaminta wanaagsani ay qirtaan had iyo jeer, sidii Nebi Sulaymaan aynu qisadiisa ku arkayna: hada min fadli rabbi. Isaguna wuxuu leeyahay: hada raxmatu min rabbi. Dadka had iyo jeer caadiliinta ah ama madaxda miyirka qabtee wanaagsani, waxaasaanu qabanay, waxaasaanu nahay, iska dhaadhicintaasi ma jirta, waa fadli Ilaahay. Ilaahay baa taa inoo sakhiray, arrimahoo dhan iyo awoodoo dhan Ilaahay bay u celiyaa subxaana wa tacaala. Waxaa inoo aynu qisada ka faa'iidaysanaynaa waxa la yidhaahdo takyiiru lwaaqic inuu suuragal yahay, oo haddii ummaddu ay isku tashato awood weyn bay leeyihin. Waayo nimankani waxay dhaqaajin kari waayeen markuu isagu u yimi uu iyagii daaqaadkoodii, tafjiiru daaqaatin buu sameeyey, tamartoodii iyo cadalaa muruqyadoodii buu ka faa'iideeyey. Kadibna waxaanay filayn baa meesha ka soo baxay. Marka waynu iska fadhfadhinaa une, haddaynu tamarteenna iyo awooddeenna isticmaalno innaga oo Ilaahay kaashanayna subxaana wa tacaala, wax badan oo la yaab leh oo aynu arkayna maanta inuu adag yahay ayaa la xaqiijin karaa oo la hirgelin karaa. Arrimahaas oo dhan waa waxyaabaha aynu qisada ka faa'iidaysanayno. Allah inagu anfaco. Wallah subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالصalaaةu waالsalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu.
Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 102 ee ka mida suurat lkahf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: afaxasiba ma waxay maleeyeen aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, an yattakhiduu, inay ka samaysteen cibaadii, addoommahayga, min duuni, aniga inta iga sokaysa, awliyaa, waxay caabudaan inay ka dhigteen daraaddeed inay ka samaysteen, an yanfacuuhum, miyay moodayaan inay wax ku tarayaan? Waxba kuma tarayaan. Innaa actadnaa jahannama buu Ilahay yidhi, naarta jahannamo laydhaha waxaan u diyaarinay lilkaafiriina, gaalada, nusulan, iyadoo sooriyo u ah. Naarta jahannamo laydhaabaa qiyaamaha sooriyo waa gaal lagu sooriyeynayaa. Qul waxaa tidhaa: hal nunabi'ukum, ma idinka warannaa, bilakhsariina acmaalan, dadka ugu khasaaro badan xagga waxqabadka, aladiina kuwii weeye dalla sacyuhum, camalkoodii uu lumay, fi lxayaati dunya, noloshan adduunyada dhexdeeda, wahum yaxsabuuna, iyaguna waxay u malaynayaan, annahum yuxsinuuna sunca, inay farsamada wanaajinayaan iyo waxqabadka ayay moodayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kafaruu waa kuwii ka gaaloobay biaayaati rabbihim, ilaahooda aayadihiisii bay ka gaaloobeen, iyo wa liqaa'ihi, la kulankii Ilaahay. Faxabidat acmaaluhum, camaladoodii baa buray. Falaa nuqiimu lahum, uma joojinayno, uma qotominayno, yowma alqiyaamati wasna, maalinta qiyaamaha miisaan loo taagayaa ma jiro ay wax ka macaashayaan. Daalika jazaauhum, kaasi waa abaalkoodii. Jahannamu naar, jahannamu naarta laydhaabaa abaal u ah oonu hayaabuu Ilahay yidhi imaanlaawe, bimaa kafaruu, gaalnimaday sameeyeen sababteeda. Waittakhaduu, waxay ka dhigteen, aayaatii wa rusulii, aayadahaan u soo dejiyey iyo rasuulladan u soo diray, husuwan, wax lagu dheeldheelay ka dhigteen. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka intay Ilaahay rumeeyeen camaladoodiina wanaajiyey, kaanat lahum, waxa u sugnaatay, jannaatu lfirdowsi, jannada, jannooyinka la yidhaahdo Firdows ayaa nusulan, martigeliyo iyo sooryo u noqotay. Khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan. Laa yabquuna canhaa, laa yabquuna, ma doonayaan, canhaa xiwalan, xiwalan canhaa, inay ka aag bedeshaan maba doonayaanba ee way ku qanceen. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow: low kaana albaxru midaadan, haddii baddu ay khad noqon lahayd, khad madow, likalimaati rabbi, Ilaahay kelmadihiisa si loo qoro, lanafida albaxr, badda waxa la yidhahdoo dhami waa dhammaan lahaa, qabla an tanfada kalimaatu rabbi, Ilaahay kelmadihiisu intaanay dhammaanin. Walow ji'naa, haddii aanu keenno, bimilihi, baddaa in la egoo, madadan, khad ah in la egba aan keenna, way maran lahaayeen. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow: innamaa ana basharun milukum, anugu waxaan ahay bani aadam idinkoo kale ah, laakiin dheeraad baan leeyahay oo yuuxaa ilaya, waxaa la ii waxyooday, annamaa ilaahukum, ilaahiinu inuu yahay ilaahun waaxid, ilaah xaqa weeye, ilaaha la doonaya ina caabudaan. Faman kaana yarjuu, qofka sugaya, liqaa'a rabbi, ilaahayse inuu aakhiro la kulmo ka sugayaa, falyacmal, ha sameeyo, camalan saalixa, camal wanaagsan ha sameeyo, qofka Ilaahay aakhiro sugaya inuu la kulmo. Walaa yushrik, yuu la wadaajinin, bicibaadati rabbihi axad, rabbigiisa cibaadadiisa cid kale yuu la wadaajinin, ha u gooni yeelo. Waynu soo aragnay qisaskaa iyo waxyaabihii faraha badnaa ee tarbiyaddeenna iyo tilmaanteenna intaba ay toosinayeen aragnay. Kolkaa waxa Ilaahay uu faalladan buu raaciyeyoo labadii qole ee adduunyadan isugu yimid, ee adduunyadani ay dadkeedu ka koobnaa, ayaa Ilaahay qolo waliyo camalkooda iyo abaalmarintoodu xusayaa. Qur-aanku taa aada buu badiyaa. Gaal la xusyaaba muslimkiina waa daba taagan yihin. Gaalkii marka la xuso abaalmarintiisii baa ku xigta, qofkii muuminkaa marka la xusana abaalmarintiisii baa ku xigta. Adduunyadiina waa la joogaa, ikhtiyaarna ummadda waa la siiyey. Idan waxay ka dhigan tahay dee arkaysaa, maqlaysa, waad arkaysaa, waad maqlaysaa, ummaddiina waad arkaysaa, Ilaahay wuxuu ku yidhina dhegaysata. Iyomaad noqonaysa magaalka noocaasa ee naartaa ku dambaynaya, mise mu'minka tilmaantaa wanaagsan leh ee jannadaa ku dambaynaya? Markaa fursadda Ilaahay uuna siiyey buu inoo sheegayaa si aynu uga faa'iidaysan lahayn. Mar kasta oo cimriga laguu daayaba waxay ka dhigantahay in fursad iyo jaanis lagu siiyey, walow yoomna ha ahaato, saacadna ha ahaato, qofkii Ilaahay uu fahamsiiyo. Marka istifhaamtan afaxasiba waa canaan, waa canaan weeye. Kuwa gaalada ee cid aan aniga ahayn awliye ka dhigtay, Ma waxay maleeyeen an yanfacuuhum inay anfacayaan? Aayaddu tarkiibkeedu waa yaro adagi oo dee waxa hadfan wixii ay malaynayeen. Afaxasiba aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ma waxay maleeyeen an yattakhiduu inay samaysteen daraaddeed cibaadii addoommahayga min duuni anti aniga inta iga sokaysa la'aanta inay awliyaa ka samaysteen? Maxay malaynayaan? An yanfacuuhum miyay moodeen? Kuwa samaystay addoommahayga ilaahyaal ka dhigtay. Addoommuhu waa kuwa? Waa malaa'igta, waa Ciise, waa Cusayr. Dar badan baa addoommaha wanaagsan ilaahyaal ka dhigtay, awliye ka dhigtay. Haddaba kuwaa ilaahyaasha ka dhigtay ma waxay moodayaan an yanfacuuhum inay anfacayaan? Laa, maa yanfacuuhum. Cidaan Ilaahay ahayna wax kugu tari kartaa ma jirto haddaad ilaahnimo u caabuddo. Waxaa baan u diyaariyey intay anfacaan iska daayo naarta jahanamo la yidhaahdaan gaal nusulan uga dhigay. Nusulku laba meelood buu ku soo noqdee, gaaladuna nusul bay leeyihiin, mu'miniintuna nusul bay leeyihiin. Fashataana maa baynahumaa, farqiga udhexeeya wuu aad buu u kala fogyahy. Qolana sooriyadoodii iyo diyaafadoodii Ilaahay wuxuu ka dhigay naar iyo jahanaba, qolana firdows. Muqaabalada eeg siday isaga hor imanayaan. Actadnaa jahannama lilkaafiriina nusulan, qoladan kalena kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusulan. Nusulan waa sooryadaasaa Ilaahay uu siinayaa. Markaa iyada oo wixii lagu abaalmarinayaba uu jahanamo yahay, in la yidhaahdo haddana sooryu uu yahay waa ku digasho. Iminka qof balaayo weyni ku dhacday haddii aad tidhaahdo abshir, dee waa ku digashay ka dhigan. Markaa Ilaahay waa ku diganaya subxaana wa tacaala. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaalana aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna suncan. Khaasir iyo akhsar baa jira. Khaasir wuu khasaaray, akhsarna wuu sii khasaaro badan yihi. Dadkao dhan marka la isku daro yaa ugu khasaaro badan? Waxa ugu khasaaro badan qofkii adduunyadan wixii uu samaynayey ee xataa wanaagsanaa waxba aan la dhaadhicinba. Wax allo wixii wanaagsanaaye uu samaynayey gundhig bay yeelan waayeenoo gaal buu ahaa, faramadhnaan unbuu Ilaahay la hortegay. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Wixii ay sameeyeen oo dhan waxaan ka dhigay baa Ilaahay uhi dabayl dambastay dabayli qaaday ayuu la mid yahay. Haddaan idiin sheego dadka kuwa ugu khasaaro badani waxa weeye kuwa wixii ay sameeyeen adduunyadii uu baaba'ay, wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, weliba waxay isu haystaan inay wax wanaajinayaan. Waa nasiib darro kale. Kuwa Ilahay markuu horey wuxuu caamilatun naasiba, waa dad tacab wada, tacab wado, isla hagaagsan, khushuuc way khushuucsan yihiinoo Ilaahay baanu caabudaynaa bay leeyihin, tacab bay ku jiraan, laakiin waa maxay? Waa caamilatu naasiba. Marka qofku isagoo isla hagaagsan haddana uu hallaysan yahay, waa ayaan darrada ugu weyn bay ka mid tahay. Waxyaabaha macaasida ama dembiyada u dhib badan waxaa ka mida waxaa la yidhahda bidcada. Bidcadu waxa weeye qofkiioo isle Ilaahay baad caabudaysa, ase hallowsan, oo qofka kale ee caasiga ah ee ogsoon inuu caasi yahay wuu ka daran yahay, waayo isagoo caasi ah ayuu isu haystaa inuu yahay caabid Ilaahay caabudaya. Marka cidi daweyn kari mayse ogow. Marka la is idhaahdo daweeyo in wax loo sheego, dee anaaba hagaagsan buu leeyahay, adeer anigu waxaan ku taagnay sunnadii, anigu kaasaan sameeya, kaasi wuu ila wanaagsan yahay, kaasi wuu iska wanaagsan yahay. Marka wuxuu ka dhiganayaa waxaan diin ahayn ayuu diin ka dhiganayaa. Wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Sidaa daraaddeed baa sharcigeennu ama qur-aan iyo xadiidba aada waxay uga digaan waxaa la yidhaahda bidcada, in diin laga dhigta waxaan diin ahayn. Wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Ilaahay wuxuu kuwaa ku abaalmariyey ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim waliqaa'ih falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Ha kuwaasi Ilaahay bay ka gaalo, aayadihii Ilaahay bay ka gaaloobeen iyo la kulanka aakhiro. Oo fiirso, waa arkaantii iimaanka. Arkaantii iimaanka waa rumaynta Ilaahay kutubtiisa iyo maalinka aakhiro. Arrimaha ugu cajiibsan weeye waa xadhigga Ilaahay uu soo laalaadiyey aynu qabsanayno aayadihiisa. Markaad doonayso Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa raali noqdo, uu ku darajeeyo, aayadihiisaasaad qabsanaysa. Wactasimuu bixabli illaahi walaa tafaraquu, xadhiggii Ilaahay la qabsanay wey. Marka nimankan halka laga raacay waxa weye Ilaahay xadhiggiisa may qabsano, aayadihiisii way diideen, mana ku talagelayaan inay Ilaahay aakhiro la kulmi doonaan. Faxabidat acmaaluhum, wuxuunay la mid tahay bilakhsariina acmaalan, kuwii camalkoodii uu khasaaro batay. Halkanna wuxuu ihi xabidat acmaaluhum, camalkoodii wuu buray. Xubuud ulcamal marar badan baynu soo sharaxnay ereygaa Qur-aanku wuu doortay, Ilaahay wuu doortay subxaana wa tacaala. Xubuudku waxa weeye neef dibiray dibirayoo iskaba gashi wanaagsanoo aad moodayso maanta inuu ahmi yahay oo la iibsan karo, la intifaacsan karo, oo intaanaad aroortaba gaadhin qac qarxa un. Soomada maqal neefkaasi wuu dibira dilaacay, wuu dibira dilaacay mise wuu daratooday. Mid kasta ha la yidhaahday iyadoo looba han weyn yahay oo lale wallahi neefkaasi gashigiisu wuu wanaagsan yahay, ayuunbuu geedaha uu isticmaalay oo jilicsan daraaddeed buu dibira qarxayaa, waaba la waayayaaba. Marka gaalka wixiisa adigoo isle wallaahi kani waaba wanaagsan oo isagaa horumarsan oo isagaa kan qabtay oo isagaa aada leedahunbaaba la waayayaaba. Marka ha ku talagelin waxaan diin iyo iimaan asal u ahayn. Xabida saasuu Qur-aanku doorta. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, miisaan uma taagayno. Oo sababta Ilaahay uu xusay subxaana wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa in loo miisaamaya camaladii addoomaha, addoonkana waa la miisaamaya, camalkiisiina waa la miisaamaya. Halkana Ilaahay wuxuu ihi miisaan uma taagayo, waa miisaan manfacu leh. Miisaanka loo taagayaa maanta maaha mid uu aayuu ka macaashayo, ee waa miisaan uu ku khasaarayo oo aanu waxba ka helaynin. Qofkuna wixii loo sameeyey hadduu ku khasaaray looma samayn bay ka dhiganta, waxalla wuxuu ka macaashay ma jira. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna dalika jazaahum jahannamu bimaa kafaruu waittakhaduu aayaatii wa rusulii huzuwan. Mar walba Ilaahay aayadahaas ku soo celinaya. Aayadaha Ilaahay waxaynu u jirnaa intaynu aayadihiisa u jirno. Arrintaasi wax sahlan maaha. Ahlullaahi, ahlu lqur'aani ahlullaahi wa khaasatu. Qur-aanka kolba dadka ehelka u ah ayuunbaa Ilaahayna ehel u ah subxaana wa tacaala. Cidda Qur-aanka ehel u ah ee rumeeyey, ee ku cibaadaysanaya, ee ku dhaqmaya, ee akhriyaya, ee jecel, ee weheshanaya, ee la nool waa ahlullah. Markaa mar walba aayadii bay ka gaaloobeen, aayadii bay ka gaaloobeen. Kuwa haddaad soo aragtay camalkoodii laynooga digay iyo abaalkoodiiba, bal awliyada Ilaahayna eeg. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Inta laynaga rabo waa intaasi khasaare aynu kaga badbaadayna. Aamanuu wacamiluu saalixaat wax weyn bay xambaarsantay. Walcasr ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Aamanuu dee arkaantii iimaankee lixda ahayd bay koobsatay, wa camiluuna arkaan islaamkii bay koobsatay, asaalixaatina ikhlaaskii iyo muwaafaqadii ama mutaabacadii. Diintiiba waa intaasay ku dhantay iyo ixsaankii. Jannada la yidhaahdo Firdows waxaad u qaaliya weeye. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam sirta ducada isagoo ina baraya: Ilaahay markaad jannada weydiisanaysaan fasaluuhu lfirdows fainahu aclaa aljanna wa awsadu ljanna wa minhu tufajaru anhaaru ljanna. Jannadaa Firdows la yidhaahdo un weydiista, waa meesha u sarraysa jannada ee u muhiimsan ee webiyadu ka soo burqadaan, ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Way ku waarayaan oo nicmo aanad ku waarayn ma nimcaba nicmo ma noqoto dee khaalidiina fiiha haddii laga waayo. Waa farqiga udhexeeya nicmada adduunyada iyo ta aakhiro. Nicmada adduunyada waxay doonta ha ahaato laguma waaro, laakiin nicmada aakhiro waa lagu waaraa. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Laa yabquuna canhaa xiwalan waxay sheegaysaa waa mid labaadoo nicmada adduunyada iyo ta aakhira ay ku kala duwan yihiin. Laa yabquuna canhaa xiwalan, xiwalan canhaa inay ka aag bedeshaan ma rabaan, ma doonayaan. Nicmada adduunyada intood ku daashaa dalxiis doontaa, haddaad meel muddo deganaato meel kalaad xiisaynaysaa, haddana meel kalaad xiisaynaysaa, xiisahaasaad ku soconaysa. Laakiin nicmada aakhiro qofku ma ka xiisa dhaco, macaanka iyo wanaagga ay leedahay daraaddeed. Cid war kuu sheegtoo laga qaato Ilaahay baa u wanaagsan subxaana wa tacaala. Cilmigiisaa xeel dheer, waxyigiisii baa markaa Ilaahay uu ka warramay iyo cilmigiisa faraha badan. Markaasaa Ilahay waxau uhi: qul low kaana albaxru midaadan. Albaxr baddu hadday noqon lahayd khad, ashu waa jinsiya, kullu lbixaari fi lcaalam, badaha aa meeshan ku ogtihiin adduunyada, waynu ognahay dhulkana dee intiisa faraha badan saddex dalooloo laba wax ka badan baa ayaa biyo ah.
Jinsulbuxuur, badahoo dhami hadday khad noqdaan si loo qoro Ilaahay kelmadihiisa, kalimaat ullah alsharciya waalqadariya, kelimaadka Ilaahay ee uu soo dejiyey sharcigaah ee waxyigaah ee rasuullada lagu soo dejiyey, rusushaa lagu soo dejiyey, nebiyadaa lagu soo dejiyey ee faraha badan haddii la qori lahaa, ama kuwa sharciga ah haddii la qori lahaa ee qadarka ah, ilaa mar shay walba wuxuu odhanayaa kun fayakuun, wax walo uu abuurayaba kun buu leeyahy oo wuu la hadlayaa. Marka kelmadu labadaasay u qaybsan yihiine, haddii la qori lahaa way dhammaan lahaayeen inta aanu dhammaanin, badahaasaa dhammaan lahaa intaanay kelmadaha Ilaahay dhammaan. Walow ji'naa bimilihi madadan, bimili damiirku baxriguu noqonayaa, badda in la eego khadana haddaanu keeni lahayn. Wakaa Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa la dadka waxaad ugu yeedhayso hormuud ugu noqo adugu. Waa cid waxa ugu wanaagsan ama qofka dadka wax u sheegaya waxa ugu fiican qofka waxa uu ugu yeedhayo hormuud ugu ah ee tusaale uga waxa aan idiin tilmaamay anaaba hormuud ka ah. Qul innamaa ana basharun milukum, bani aadam idinkoo kale ah baan ahay. Yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, bani aadam baan ahay anugu, ma ihi malag, tilmaan Ilaahay ma lihi, makhluuq kale ma ihi. Inuu bashar noqdana danta inoogu jirta horeynu usoo aragnay. Ilaahay baa inoo dooray subxaana wa tacaala. Risaaladda iyo waxyiga ayuu dheeraad la leeyahy nebigu, bashar caadiya oo dadkan oo kalea maahee, dee waa bashar rasuul ah. Waxa loo waaxyoodayna waa towxiidka. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camala saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Waa waxaynu soo hore usoo sheegnay camalka aynu samaynayno si uu maqbuul u noqdo labadan shardi buu yeelanayaa. Camal kasta oo la qabanayo waa inuu diintana waafaqsan yahay, qofkuna daacad yahay. Marka faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa, qofka Ilaahay kusii socdee doonaya inuu Ilaahay ka raali noqdo oo aaminsan inuu aakhire Ilaahay ishortaagayo, camalkiisu saalix ha noqdo. Saalix waxau ku noqonayaa inuu shareecada waafaqsan yahay oo bidcadii aynu sheegaynay iyo qofku wuxuu doonaya inuu iska sameeyo oo Ilaahay ugu dhowaado wuxuu iska jeclaado ma aha. Laakiin waxa weeye rasuul baa laynoo soo diray aynu ku dayanayne, diinta siduu u fahmay, sidee buu u camal falay, sidee buu u cibaadaystay, wax alla wixii Ilaahay loogu dhowaanaya qurbo ah. Marka camalkii saalix buu noqonayaa. Daacadnimadiina waxaa sheegaysa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cibaadada Ilaahayna inaanu cid la wadaajinin. Markaasuu camalkii camal hagaagsan oo addoonkii loo xisaabiye noqonaya, camal diinta waafaqsan oo daacadnimana ku jirto. Had iyo jeer labadaa shardi ee cibaadada ansixiddeeda loo xidho aayaddaa Suuratulkahfi aakhirkeeda ayaa Ilaahay uu ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Diinteenna iyo camalkeennaba mid daacada Ilaahay ha ka dhigo. Jazaakum allahu khayra, wahada ma aqulu waastaqfir allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.